بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta waa idin salaamayaa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rajaynayaa in badan adinka ka mid ah inaad ka faa'iidaysataan kuliyaddan iyo waxtarkeeda. Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho waxay ka mid tahay saddexdii kuliyadood ee ugu horeeyey ee lagu aasaasay Jaamacadda Muqdisho sanadkii 1997-kii. Waa kuliyadda koowaad ee jaamacadda, waana kuliyadda ugu horeysay oo noocan ah laga fura Soomaaliya inta la og yahay. Kuliyaddan waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qeybta shareecada iyo qaanuunka, qeybta qaanuunka iyo qeybta shareecada. Kuliyaddan waxaa ka baxay oo ka aflaxay dad aada u fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Wiilashaas iyo gabdhahaasi meelihii ay aadeen waa laga ammaanay aqoontooda, kartidooda iyo akhlaaqdooda. Waxay ka wada shaqeeyaan danta guud, howlaha caamka ah iyo danaha gaarka ahna way ka shaqeeyaan, hadday tahay arrimaha garsoorka, xiriirka caalamiga ah iyo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Run ahaantii, qofka ka soo baxa, wiilka ka soo baxa ama gabadha ka soo baxda kuliyaddan, fursado aad u badan ayaa horyaal oo ah xagga shaqo helista. Waxay ka shaqayn karaan oo u gaar ah iyaga oo ay ku huwan yihiin xirfadda loogu baahan yahay, garsooranimada iyo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Cadaaladda oo ah aasaaska ummadda. Ummad waxay ku dhisan tahay cadaalad, haddii aysan cadaalad helinna ma jiri karto. Marka waa hogaamiyeyaashii dadkii hagaayay arrimaha cadaaladda ayaa kuliyaddan ka soo baxa. Sidaan ognahay, adduunyada hadda, dunida cusub, maadaama danaha bini'aadinku ay iska hor imaanayaan, waxaa loo baahan yahay qof walba inuu helo la talin sharci intuusan tallaabo hore u qaadin. Qof kastoo marka wuxuu u baahan yahay la talin sharci. Aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Suuqul camalka baahi badan ayaa ka jirta aqoon-yahan sharci yaqaano, shareecada iyo qaanuunka yaqaano, oo arrimaha sharciga dadka ku haga. Sidoo kale, dadka ka baxa kuliyaddan waa dadka indhaha u ah ummadda. Waxay noqdaan dadka ummadaha hogaamiya ayay noqdaan. Waa meel aad iyo aad fursadeeda ay u badan tahay. Dhammaan dhallinyarada waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda kuliyadda shareecada iyo qaanuunka hor taallo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.